Waa hagaag, sida idiin muuqata daawadayaal, waxaa ka bilaabmay bartamaha xaafadda galbeed ee Xaashleyda mudaharaad lagaga soo horjeedo, raadin loogula daba jiro fanaanka caanka ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Waa dadweyne gadoodsan oo ka soo horjeeda xadhig la rabo in loo geysto fanaanka sida weyn u hirgalay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Saan kuu muuqata, waxaad arkaysaa qaar ka tirsan dhallinyarada oo iyagu eryanaya taayiro ay rabaan inay bartamaha ku gubaan. Yar iyo weyn lama kala hadhin, waa waayeel, coqaal ma kala laha, intuba dhammaantood waa kuwo diyaar u ah. Waa kuwo diyaar u ah inay difaacaan fanaanka caanka ah Nimcaan Cabdiraxmaan. Waa hagaag, weli dadku waa kuwo isa soo taraya marba marka ka dambaysa. Sida kuu muuqata, waxaad arkaysaa dhallinyartii, waayeelkii, waxgaradkii, coqaashii oo dhammaantood aan kala hadh lahayn oo heegan ugu jira siday u difaaci lahaayeen fanaanka sida weyn u hirgalay ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Weli waxaanu ku guda jirnaa xaafadda ballaadhan ee Xaasley United. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan oo inaan si toos idinku soo gudbino mudaharaadkan ka dhanka ah ciidamada booliiska oo goor dhoweyd rasaas aan kala hadh lahayn ka geystay bartamaha xaafadda. Waa hagaag daawadayaal, weli lama qaadin Nimcaan, hase ahaatee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan kumaysan guulaysan ciidamadu inay gacanta ku dhigaan. Maxaa yeelay shacbigan waa kuwo si weyn uga soo horjeeda in xadhig loo geysto fanaankaas oo si weyn uga hirgelay gebi ahaanba geey kastoo ay Soomaalidu degto. Aan idinku wareejiyo Cimraan Yare.
Daawadayaal, sida aad hadda aad wada arkaysaan, dadkan waa dadweynihii ku noolaa magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cusmaan ee Xaasleyda, kuwaasoo hadda mudaharaad salmiya dhigaya, islamarkaana kaga soo horjeeda raadiska iyo doondoonista la doondoonaya fanaanka Soomaaliyeed ee caanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aan la garanaynin ay ku daba jiraan. Kuwan oo taageero u ah fanaanka ay waxay dhigayaan mudaharaad salmiya, islamarkaana ay taageero muujinayaan fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, oo haddeer gurigooga ay ciidamo tiro badan ay soo weerareen, islamarkaana rasaas aan haba yaraatee xag ay u socota aysan jirin ay harka kaga dhigeen guriga fanaanka, taasoo dadweynuhuna islamarkiiba ay ku baraarugeen. Dadweyne aad u tiro badan ayaa hadda kusii qulqulaya dhankaas iyo faras magaalaha Boorama, kuwaasoo mudaharaad ay kaga soo horjeedaan qaabkii foosha xumaa ee loola dhaqmay fanaanka ay ka dhigi doonaan daqiiqadaha soo socda. Hadda dib waxaan idinku wareejiyo wariyo Jaamac Xuseen Jaamac Dude oo hadda ila socda.
Gabar dhacday.
Kamarada caadigaa duubade. Waa inagan suuqa loo soo socdaa. Waa hagaag, shacabkan waa kuwa u soo jahaystay dhankaa iyo faras magaalaha Boorama si ay uga dhigaan waddooyinka waaweyn mudaharaadyo ka dhan ah xadhigyada la rabo in lagula kaco fanaanka sida weyn u hirgalay ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Mar kale aan idinka celiyo, uma xidhna fanaanku, waxa uu ku sugan yahay isla Somaliland gudaheega. Maxaad ku celi? Waad ka soo horjeedaa si weyn markaa.
Waa guwaynaa dowladda Somaliland haddii lalaga qaban waayo. Siilaanyo waa shaksi haddii la caayo dadka biniaadmigu la mid yahay. Muuse Biixina waa shaksi haddii la caayo. Ay anaga Muuse Biixiyo Siilaanyo Nimcaan baa looga qaaday.
Waa hagaag, shacbiga xaafadani waxay si weyn u qeexeen islamarkaana tilmaameen inuu Muuse Biixi Cabdi uu kala qaalisan yahay fanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Waa siday hadalka u dhigeen. Waad arkaysaa weli dadku waa kuwo marba marka ka dambaysa tiradoodu kor usii baxayso, kala hadh ma laha, waddooyinku way camirmeen si jeed iyo soo jeedba. Sida kuu muuqata ilaa halka ay ku bilaamato ilaa in halka ay ku dhammaato, insha Allah intuba waxa weeyaan lagu tegey. Si kastaba ahaatee dadkan ayaa ah kuwa si weyn iskugu duuban. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeyey taliyaha qaybta booliiska oo amni xumo ka bilaabay gudaha magaalada, kaas oo raba inuu khalkhaliyo amniga guud ee gobolka Awdal. Sida la og yahay, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii la odhan jiray kooxda Xidigaha Geeska. Suuqa u soo bax, kamaradaada soo qaado. Bartamaha suuqa u soo baxo, kamaradaada soo qaado. War xadhig waxa kuu dambeeya, kamaradaada soo qaado, bartamaha suuqa soo gal. Mudaharaadkii baa bilaabmay oo kuwa maraya ahla wasaala lagteedii maraya. Fanaankan ayaa ah mid shacbiyadiisu aad u badan tahay, kana mid ah fanaaniinta ugu shacbiyadda badan leh geyga ay Soomaalidu degto. Kamarad soo qaado, kamarada soo fasax.